Assalaamu calaykum. Soo dhowaada dhammaan saaxiibada ku xiran kanaalka Cilmi Baaris. Mowduuceenan maanta waxaan kaga hadlaynaa warbixin ku saabsan waddanka Isbayn ee qaaradda Yurub. Waddanka Isbayn. Isbayn waa dal dhaca badankiis jasiirad lamoodka Iberia ee qaaradda Yurub. Sidoo kalena waxaa jira jasiirado ka baxsan dhulka qaaradda Yurub oo ka tirsan Isbayn, kuwaas oo kala ah Canary Islands oo dhaca xeebaha galbeed ee qaaradda Afrika iyo Balearic Islands oo dhaca gudaha badda Mediterranean-ka. Sidoo kale waxaa jira laba magaalo oo ka tirsan Spain oo dhaca dhulka xeebaha ee waddanka Morocco, waana Ceuta iyo Melilla. Spain waa dalka kaliya ee Yurub ah ee xuduud la leh dal ka mid ah qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa jira jasiirado yaryar oo dhaca badda Alboran ee u dhaxaysa Spain iyo waddanka Morocco ee qaaraddan Afrika. Dhulka gudaha Spain waxaa koonfurta iyo bari ka xiga badda Mediterranean-ka ee Gibraltar. Bariga iyo waqooyi bari waxaa ka xiga Faransiiska iyo Andorra. Galbeedka iyo waqooyi galbeedna waxaa ka xiga Boortaqiiska iyo badweynta Atlantika. Baaxadda dhulka Spain waa 505,990 kiiloomitir oo wareeg ah. Spain waa dalka ugu weyn koonfurta qaaradda Yurub, sidoo kalena waa kan labaad ee ugu weyn galbeedka qaaradda iyo guud ahaan Midowga Yurub. Waana kan afraad ee ugu weyn guud ahaan qaaradda marka loo fiiriyo Yurub. Tirada bulshada ku nool Spain waa in ku dhow 50 milyan oo qof. Waana dalka lixaad ee ugu dadka badan qaaradda Yurub, sidoo kalena waa kan shanaad ee ugu dadka badan Midowga Yurub. Madrid waa caasimadda iyo magaalada ugu dadka badan dalka. Magaalooyinka kale ee dalka waxaa ka mid ah Barcelona, Valencia, Sevilla, Malaga iyo Bilbao. Boqortooyada Spain waxaa lagu tilmaamay inay ahayd boqortooyadii ugu horreysay ee caalami ah taariikhda casriga, taas oo noqotay qarniyadii 16aad iyo 17aad tan ugu xooggan dunida, kana talisa dhul aad u ballaaran, taas oo ku faafisay dhaqankeeda iyo afkeeda, taas oo ka dhigtay in maantadan ay noqoto luuqadda Isbaanishka tan labaad ee ugu ballaaran dunida marka laga hadlayo dadka u dhashay afkaas ee loo yaqaano native speakerska. Waddanka Spain. Spain waa dal leh nidaam boqortooyo oo baarlamaani ah, dimuqraadiyadduna asal u tahay. Boqorku waa hoggaanka sare ee dalka, halka ra'iisul wasaaruhu yahay hogaamiyaha dowladda iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Isbaanishku waa dal ka mid ah kuwa horumaray oo dakhligiisu aad u sarreeyo. Dhaqaalaha dalku waa 1.28 trilyan oo dollar, waana kan shanaad ee ugu dhaqaalaha badan Midowga Yurub, ahna kan 14aad ee caalamka ugu dhaqaalaha sarreeya. Celcelis ahaan, dakhli sanadeedka soo gala qofka Isbaanishka waa 32,000 oo dollar sanadkii. Heerka horumarka aadanuhu waa dal aad u sarreeya, waana kan 26aad ee dunida. Lacagta dalka laga isticmaalna waa yuurada. Si la mid ah, dalka nidaamkiisa waxbarasho waa mid aad u tayo sarreeya. Spain waa dal ay dalxiisayaal badan soo booqdaan, waana dalka labaad ee loogu booqashada badan yahay caalamka. In ka badan 80 milyan oo qof ayaa sanadkii soo booqda Spain, waana in ka badan dalxiisayaasha soo booqda guud ahaan qaaradda Afrika. Catalonia waa gobol dhaca waqooyi bari xeebaha Spain. Waa gobol ay degan yihiin dadka Cataloonka, waana mid hodan ah kaasoo dalxiisayaal badani soo booqdaan. Dhaqaalaha Catalonia waa 340 bilyan oo dollar, waana midka ugu badan Spain. Sidoo kale Barcelona waa magaalada ugu dalxiiska badan caalamka ama markaasi dalka Spain.
Looguna jecel yahay. Maamulka Catalonia waa mid aad u daneeya ka bixitaanka Isbayn,